Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ugu muhiimsan: shir looga hadlay hanaanka xoojinta maamul wanaagga hay-adaha ayaa saaka waxa uu ka furmay hodheelka Sheraton ee magaalo madaxda. Dhinaca wararka degmada, dagaal culus oo ka dhacay Ticis waa Yaban iyo dowladda oo la wareegtay baa la sheegayaa dhul cusub.
Kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu door korona, haatanna isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta gaadhay xafiiska prefektiirka magaalo madaxda, waxaana halkaasi uu ka qaatay kaarka codbixinta doorashada nagu soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna musharaxa isbahaysiga EMP ee doorashada madaxtinimo ayaa bulshada dalka ugu yeedhay in kaarka codbixinta ay doontaan kahor ololaha doorashada madaxtinimo. Xafiiska prefektiirka waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta xafiiskaasi. Aqoon kororsi lagu soo bandhigay sharciyada maamul wanaagga shirkadaha dowladda ayaa maanta ka qabsoomay Guriga Ummadda. Aqoon kororsigaasi waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana u joogay oo ka qayb qaatay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble, wasiirka gaadiidka Mudane Muuse Axmed Xasan iyo wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha Mudane Maxamed Axmed Cawaale. Aqoon kororsigaasi waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda oo la kaashatay Bangiga Dunida. Aqoon kororsigaasi waxaa daadihinayay khabiir caalami ah oo ka socda hay-adda caalamiga ee INAB. Wakiilka Bangiga Adduunka Marwohoma Zahra Fatuuxi oo halkaasi ka hadashay waxay sheegtay in Bangiga Adduunku ay ka go-an tahay garabgalka barnaamijyada lagu xoojinayo adeegyada dhaqaalaha.
Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo isaguna madashaasi ka hadlay waxa uu ka waramay qorshaha cusub ee loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan hay-adaha dowladda. Hadalkii wasiirka waxaa soo egtay Maka Cabdi soona jeedinaysa.
La rencontre d'aujourd'hui revêt à mes yeux une importance singulière. Cette initiative
Kulanka maanta waxa uu inoogu fadhiyaa ahmiyad gaar ah, waxayna leedahay macno iyo dareen iftiinsan oo uu dalka ka hirgeliyey sanadadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxayna aragtidaasi inaga dalbaysaa in maamulkiisa uu bedelo, soo saarana aragti cusub oo xag dhaqaale, taas oo ka dhalanaysa maamul wanaagga. Waxaana xukuumadda ka go-an dhaqangelinta jidka mudan ee loo dardargelin lahaa dhaqaalaha dalkeena iyo higsiga Jabuuti ee 2035-ka. Siyaasadda guud ee xukuumadda waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ka go-an aragti horseedeysa mustaqbal wanaagsan oo barwaaqaysan iyo horumar ka hana qaada dalka, taas oo weliba lagu ansixiyey shirkii golaha wasiirada. Waxaana maamul wanaagaasi uu khuseeyaa maareynta ganacsiga waxyaha dowladda iyo kuwa kaleba, iyadoo ay ka turjumayso kamida dhalinta hamiga iyo casriyeynta xeerarka maamulka. Waa in aan kor u qaadno dadaalka maamulka shirkadaha ganacsiga iyo shaqooyinka oo la rabo in la wanaajiyo si looga shaqeeyo horumarka dalka, taas oo lagu rabo in si fiican loo qabto dhaqaalaha si faa'iido looga helo.
Shirkaasi oo ka dhacay hodheelka Sheraton waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxa uu kulankaasi uu kaga waramay dadaalka xukuumadda ee ku aadan xoojinta adeegyada laga helo shirkadaha hoos yimaada maamulka dowladda. Hadalkii ra-iisul wasaarahana waxaa ka mid ah:
Je suis très heureux de me retrouver parmi vous pour cette importante
Farxad gaara ayay ii tahay inaan maanta idinkala qayb qaato shirkani muhimka ah ee aan ku doonayno inaan ku xoojino nidaamka maamul wanaag ee dalkeenna ee waxyaha dowladda iyo kuwa kale aan dowliga ahayn. Waxaan halkan ka qirayaa in nidaamkaasi uu suuro gelinayo inuu xoojiyo, dhiirigeliyo horumarinta iyo horowdhigga waaxyaha gaarka loo leeyahay. Waxaana uga gol leenahay guud ahaan shaqa abuurka oo ah bartilmaameedka ugu weyn ee xukuumadda. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda waan ognahay in tallaabooyin muhiima uu qaaday oo aan kala kaashanay Bangiga Adduunka si aan u kobcinno awoodda howlgal ee shirkadaheenna. Marwooyin iyo mudanayaal, qoraalkan ma aha mashruuc xukuumaddu ay ka sugayso ogolaansho, hase yeeshee waa mid inaga go-an in si kastaba Aan ku diyaarino howlgelinta dimuqraadiyadeed ee dhabta ah ee ka qaybgalka ah, si midhaha wanaagsan ee maamul wanaagga uu dalkeenna mar walba ugu reebanaado. Waana sababta dhabta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda mar walba ay uga go'an tahay in dibu habeyn gun iyo baar ah oo wakhtiga la socota uu amray in aan ku samayno maamulka dalkeenna.
Guddiga sharci dejinta iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka ayaa maanta holka shirarka ee baarlamaanka iskugu yimid fadhi. Fadhigaasi waxaa gudoomiyey xildhibaan Cali Suubane Caateeye, waxaana lagu soo qaaday mashruuc xeer oo ku saabsan la dagaalanka dadka ka ganacsada tahriibta. Fadhigaasi waxaa xukuumadda u joogay wasiirka garsoorka qaabilsana jeelasha Mudane Cali Faarax Casoowe. Kadib markii xildhibaanadu guddigaasi ay si cilmiyeysan uga doodeen mashaariicdaasi, waxay isku waafaqeen mashaariicdaasi xeer la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka. Guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaa maanta sidoo kale golaha baarlamaanka iskugu yimid fadhi. Fadhigaasi waxaa gudoominayay xildhibaan Sharmaarke Muuse Aare, waxaana xukuumadda uga qayb qaatay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen Axmed. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday mashruuc xeer oo la xidhiidha miisaaniyadda uu ku shaqeeyo sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. Fadhigaasi kadib markii xildhibaanadu ay si qoto dheer uga doodeen mashruucaasi xeer, waxa ay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa maanta guddoomiyey munaasabad si rasmiya loogu dhaqaajiyey tababarka loogu talagalay dhalinyarada ee waaxda sugidda ammaanka shirkadaha. Tababarkaasi waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyada ballaaran ee tababarada ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha. Munaasabadaas waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, agaasimaha guud ee booliiska qaran Koronel Cabdilaahi Cabdi, agaasimaha guud ee ciidamada gurmadka deg dega. Munaasabadaas waxaa lagu dhaqaajiyey cadadka labaad ee tababarka xagga sugidda amniga shirkadaha oo ah mid ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha iyadoo la kaashatay wasaaradda arrimaha gudaha. Tababarkaasi ayaa ah mid loogu talagalay inuu socdo muddo 3 bilood ah oo dhalinyarada ka qayb qaadanaysa ahmiyad weyn ugu fadhiyo dhinaca shaqagalka. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ka warramay ujeedada tababarkaasi iyo natiijada laga sugayay intaba, waxaana uu yidhi wasiirku sida tan.
Waa fursadii labaad aan isugu nimaadno aniga iyo mas-uuladan oo halkan joogo dhan arrin sidan oo kale ah. Tii ugu horreysay oo bishii Mars sanadiina dhaaftay ahayd, 250 dhalin ku dhow ayaa arrintan oo kale loo qabanqaabiyey. Markii annaku aan daraastii aan u wada tabinay, aan wax u wada dhignay, casharka ay dhamaysteen, ay shahaadooyinkii qaateen iyagoo sida ugu qurux badan uga jawaabaya formationka amba tababarka loo fidiyey. Waxaan jeclahay in aanan ka sheego inay dhammaantood waxay lamaan dhammaantood badi inay wada taabagaleen, ay shaqooyin ay ku heleen arrintaasi, halkaana ood ka daawanayseen ood ka aragteen. Markaasi maantana markii labaad inaan tii labaad aan noonsiinayno, annagoo aan siin doona daraastii aad u baahnaydeen oo dhan amba hubkii aad u baahnaydeen oo dhan, sidaad u taabageli lahaydeen mise aad suuqa shaqada aad ugu dhaadhici kari lahaydeen. Maanta agent de sécurité marka la yidhaaho waa loo wada baahanya, meel kasta waad aragteen inay baahi xooga jirto. Markaasi aniga iyo walaalkay ministerka interiorka iyo ministerka shaqada waxaan garanay inaan oday retraité la qaadan mise qof soo baran oo khibradda lahayn inaan la qorin hadeed, oo dadka khibradda leh amba wax soo bartay ay ka faa'iideysan karaan, maxaan ku dhahay, shaqada dhanka formation professionnelka. Taasi waxay noo asmaxaysaa ina ay magaciiyo samacaddii dadka reer Jabuuti ee agent de sécurité-ga ah inay magacooda samacaddooda kor u kacdo kow, ninkii loo shaqo tegayay inuu ka noqdo raalli laba, maxaan ku dhahaye, markaa yakuba ilbaabku saa ugu furmo. Eeba hadduu idhaa saan miyaa ka wada sheegeysanaynay wasiirkii walaalkay korneelkaba dibadda inaan in hadduu eeba idhaahna u turjino taas shaqada halkan laga wado, eeba hadduu idhaha dibaddana ina laga qaadan karo, maadaama marka la arko wanaagga iyo shaqo fiicnida halkan agent de sécurité jibuutiyaga, dibaddana albaabadu ugu furmi doonaan eeba hadduu idhaha. Sidaa awgeed arrintaas inaad eed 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 iskugu taxluujisiin baa la doonaya, inaad wax baratiin, maadaama waa inaad fahantiin waxa wey ninka wax loo doonayo inuu meel gaadho ay dantiisa tahay waay ninka. Marka dantiisa dantiinana inaad waxa la doonayaa aad ku fara adkaatiin.
Maanta nasiib haddaad heshana la garab joogsado oo wax dantiina aan lagu garab joogsado, waxa weeyaan Ilaahay baa taa laga helaa, walaalku jecelna waa laga helaa. Marka aad noqonina calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama kore wax la yidhaha, sooma taqaaniin? Taasi ha noqonina ee ka faa'iidaysta intaad karaysiin maanta arrintaasi. Ilaahay ninka naga yeelay inaad ka fursad aad u heshiin, ka faa'iidaysta.
Agaasimaha guud ee ciidamada gurmadka degdega ah oo munaasabadaasi aanu wareysi la yeelanay waxa uu tilmaamay in tababarkaasi uu qeyb ka yahay la dagaalanka camal la-aanta dhalinyarada, waxaana yidhi agaasimuhu sida.
Ciidanka daduusku wuxuu ku soo kordhinayaa xakan inuu u dhigo wixii qofka gurmadka degdega, gurmadka degdega oo warta maahan afrays lagu yidhaha premier secours. Hadduu qof meeshay ka shaqeynayaan oo dhalan baa magaazin uu ku suuxo, siduu wax ugu qaban lahaa. Hadduuna haddii kalena warta maahan dab ugu yimaado meeluu dab uu joogo ka shaqeynaya, ninka agent security-ga siduu intayna ciidanka damisku u imanay meesha baktin uu u tami lahaa, warta maahan dabkaana uu badbaadin lahaa iyo dadkii meesha ku jira uga saari lahaa iyo nidaamkeeda loogu talagalo. Wartama waa shaqadeeda loo dheer oo sanadkii hore 6 bilood noo socotay, sanadkii hore noo soo socotay ku dhan annaka iyo booliiska, waana shaqa ayale oo tayalana.
Intaasi kadibna waxaanu wareysi la yeelanay qaar ka mid ah dhalin tababarkaasi ka faa'iideysanay, waxayna inooga warameen dareenkooga ee shucuurtoodana, waxaan hadaladooda ka mid ah sida tan.
Aan ku dadaalno, si fiican ugu dadaalno rajeynayna, ugu faa'iidaysano tartanka maanta halkan noo soo dhigay. Anigoo aan salaama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, gaar ahaan murwadiisa Khadra Maxamuud Xayn baan salaamayaa, wasiirkeena Jaamac Doctor Jaamac Cilmi Cukiye baan salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaan sidaan halkan ugu imanay tartankeed aan kasoo qayb galnaa, aan si fiican uga faa'iidaysnaa rajeynaynaa insha Allah.
Iminkana shirweynaha TICAD. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maalinta beri marti gelinaysa shirka gogol xaadhka u ah shirweynaha TICAD ee Afrika iyo Jabaan ee ka dhacaya xarunta dalka Kenya 27-ka iyo 28-ka bisha Uut 2016. Waxaynu warays la yeelanay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti oo fadhiya dalka Jabaan. Waxa uu inooga waramay danjiruhu in shirkaasi loogu talagalay diyaarinta ama uu diyaargarowga shirweynaha horumarinta Afrika ee Jabaan ee TICAD 6 oo berri ka furmaya Jabuuti. Waxaa ka qayb galaya buu yidhi dhammaan waaxyaha uu khuseeyo, hadday noqoto Bangiga Adduunka iyo wakiilada hay-adaha Midowga Afrika iyo wadamada ka qaybgalaya intaba. Dalkeena fursad weyn ayay u tahay in uu martigeliyo shirkaasi loogu diyaarinayo shirweynaha, waxaana uu tilmaamayaa kaalinta lama huraanka ee aan qaaradda kaga jirno buu yidhi. Waxaa lagaga hadlayaa xaaladda guud ee amniga iyo xoojinta horumarinta Afrika, oo sanadkan waxaa ku cusub buu yidhi in ay nagala qayb qaadan doonaan shirka waxyaha gaarka loo leeyahay ee dalka Jabaan oo ay la kulmi doonaan kuwa Afrikaanka ah ee dhogooga. Howlaha kaar qaadashada codbixinta weli waxaa dalka ka socda barnaamijyada ku saabsan wacyigelinta bulshada ee qaadashada kaarasha codbixinta. Barnaamij noocaasi ah oo wacyigelin ayaa waxaa soo abaabulay oo soo qabanqaabiya dhalinyarada xaafadda toddobaad ee magaalo madaxda dhinaca bulvaarka Gelabetel. Ururka dhalintaasi xaafadaasi ayaa u kala harin ololahaasi wacyigelineed oo loogu talagalay in bulshooyinta halkaasi ku nool lagu baraarujiyo qaadashada kaarasha codbixinta iyo ahmiyadda codaynta intaba.
Waan haysanaa annagu. Ninkii kale ee ka seexan doona mooyaane, annagu halkaya kaalinteeda waa ku jirnaa.
Wallaahi arrintan waxaan leenahay annagu haddaan xaafadda Shabaka nahay, ururka Ajax nahay, horeyna waanu u marnay xaafadaha kaarka qaata waan odhanay, codkaygii waan dhiibanay. Iminkana waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba waan sii wadnaa. Waxaan leenahay xaafadda Shabako baa nahay annagu, ururka Ajax baa nahay. Kolkaa waxaan leenahay kaarkii intii qaadatay ma intii kale qaadana way qaadanaysaa. Faamigii xaafadiiba waxaa laga helayaa 12 qof ilaa 15 qof waa laga helayaa xaafadiiba. Wax kaarka dhalinyar baan u badannahay, hooyo iyo aabbaba way ku jiraan. Intaba de waan ku baraarujinaa inay qaataan, wayna qaataan, waanan jecel lahay inta kale hadhayna inay qaataan.
18 qof hadduu gaadho, waxaa laga rabaa inuu maalinta codbixinta au codeeyo, u footeeyo. Kolka annagu dhallinyarada waxaan leenahay, ragga iyaga hordee annagu xil baaban iska saarayn. Dhallinyarada waxaan leenahay wixii hore u qaatay maana waxa kalena deg deg ha u qaataan baan leenahay. Sidaas annagu jecel lahay.
Ururada dhalinyarada degmada Rasika ee magaala madaxda ayaa qabanqaabiyey ololaha wacyigelinta qaadashada kaarka codbixinta. Ololahaasi waxaa ka qayb qaatay dhammaan dhalinta ku xidhan ururadaasi degmada.
Waxaana ay ku boorinayaan bulshada ama ay ku baraarujinayaan inay qaataan kaarka codbixinta si ay uga qayb qaataan doorashada nagu soo aadan ee 8da Abriil ee sanadkan aan ku jirno 2016-ka.
Inta xaafadan waan ku gubaabinayna, waxaanu leenahay in kaarka la doontaa waa wax waajiba, ya wadaninimadaaday ka mid tahay, ya waa in la doontaan leenahay.
Gobolka Dikhilna dadweynaha reer Cokaar ayaa ku baraarujinaya dadka inay qaataan kaarka codbixinta si ay uga qayb qaataan doorashada madaxtinimo ee 8da Abriil ee nagu soo aadan. Dadweynaha ama ururada gobolkaasi ayaa xaafad xaafad u soo maray si ay ugu baraarujiyaan dadweynaha inay qaataan kaarka codbixinta ee 8da Abriil.
Dhalinyarta reer Cokaar oo dhammaantood isku xil saaray in ay sensibilisation waxa la yidhaha afka qalaad ay dadweynaha ay dhex maraan. Kolkaasi iskaashigoogaasi annakana wax weyn buu noo taray. Waxaan samaynay dhalinyartaasi xaafad walba waxaan ka samaynay koox dhalinyara, warqad baan u dhiibnay, xaafadahay soo maraan, waxay weydiiyaan ninkaan weli kaarka qaadan magacii, kolka kaarka qaadan magaciisa, magaca hooyadii, kaarkiisa nambarkiisa ka soo qoraan, annakay noo soo hooyaan. Annaga markay noo soo hooyaanna reshaashkii baan samaynaa, kaarkii baan soo saarnaa, kaarvoodkii annagaa gacanteeda markaa xaafadii ay ka soo qoreen tagna, qaybsteediina siino oo saa ku siino. Arrintaasi waa arrin si weyn lagu farxay, waayo dad weyn, dad badan oo dad waayeel ahaa oo aan maanta halkan iman karin, qof ay soo dirtaan aanan haysan, yaa hawshaasi ka faa'iidaystay.
Isla gobolkaasi Dikhil waxaa shalay laga dhaqaajiyey cadadka koowaad ee tallaalka ka hortagga cudurka sinyarada ama dabaysha ee loogu talagalay da'yarta ama carruurta. Kulanka tallaalkaasi lagu dhaqaajiyey waxa uu joogay Doctor Mustafa oo ah madaxa xarunta caafimaad ee gobolkaasi, waxaana ka qayb qaatay barefega gobolka Mudane Maxamed Sheekho iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cabdiraxmaan Yunis Hare. Howlaha tallaalkaasi waxa uu gobolkaasi uu ka soconayaa muddada 5ta maalmood ee soo socota, waxaana uu ka dhashay siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ku aadan xoojinta caafimaadka ubadka.
Sidaad ogsoontihiinba, xagga saaka waxaan ka bilownay ololihii loogu jiray taglaalka lagula dagaalamayey cudurka dabaysha amba afka qalab lagu dhaho poliomyelitis. Waxaa xaggan saaka joogjoogo ka ah oo maxay ahayd xafladan madax ka ah brefeyga Maxamed Sheekh Xasan, kaalkaaliyaha ciidanka, dhammaan bulshada rayidka iyo militariga mas'uuliyiintoodii oo dhan, bulshadii heer Dikhil dib xaggan nala wala joogo si ay u maxay ahayd ugu soo sameyn lahaayeen amba xogaal ay ugu ahaan lahaayeen maxay ahayd ololaha lagu taglaalayo caruurta da-doodu aad ay u yartahay una dhaxayso sanad maxay ahayd markay dhashaan ilaa iyo 5 jirka yar. Waa markii waxaan u malayaa in markii maxay ahayd faaskii amba qaybtii ugu horeysay inay tahay maxay ahayd ololahan lagula dagaalamayo cudurka sinyaanada, taasoo lagu soo wala mari doono inta tuulooyin ay ka kooban tahay maxay ahayd degmadan Dikhil, degmada Midnimada. Waana ku niyadsannahay in ololahaasi ay si fiican u qabsoomaan ay uguna dhammaadaan. Waxaana ku kalsoonnahay shaqada fiican ay wadaan kaalkaaliyaasha caafimaadka kasoo jeeda wasaaradda caafimaadka uu madaxu yahay Doctor Mustafe. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka.
Gobolka Tajora, wakaaladda horumarinta bulshada ee ADDS kolka magaceega lasoo gaabi loo yaqaan ayaa xarun goboleedka Tajora ka wada howlaha sijilaada barnaamijka xirfad gudbinta dhalinyarada oo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada doonaya inay shaqo ay samaystaan. Howlaha barnaamijkaasi oo ay hormood ka tahay xogeynta dowladda ee istaageersiga qaran waxa ay ka socdaan golaha maamul ee Tajora, waana mid loogu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada shaqo abuuranaya. Kolka lasoo xulo tiro dhalinyaro ah, waxaa loo sameyn doonaa tababar soconaya muddo 4 bilood ah.
Waxaana ugu dambeyn la guddoonsiin doonaa maalgelin ay ku filiyaan hindisahooga mashruuc. Barnaamijkaasi waxa uu qayb ka yahay mashruuca horumarinta shaqada dhalinyarada ee ay maalgelintiisa iyo maamulkiisaba wadaagaan dowladda Jabaan iyo Bangiga Adduunka.
Iskool dhigan, wixii iskool aan dhigan si lagu helo camal. Camalkana waxay ka dhigan tahay wixii aan shaqo hayn, kolkaa shaqa abuur weeyaan. Carruurta waxaa laga doonayaa dhalinyartaas, rag ha ahaato, gabdha ha ahaato, inayna shaqo hayn, cimrigooguna uu noqdo sida ay 97-kii. Adigu waa qofku cimrigiisu waa inuu noqdo ilama 55 jir ka hooseeya. Waa inuu degmada Tajuuro deganaado, oo degmada halkan uu qofku degmad ahaan halkan deganaado. Inuu maxay ahayd baadiyaha waa dib, waa 4 bilood. Labada cisho ninka la kari waayo ee laga waayo oo dhow toole waa laga reebayaa. Mashruucaas waa mashruuc fiican, shoomeernimadu kaga baxayaa, waxyaabo badan bay iyay u furaysaa, shaqa abuurna way u furaysaa.
Isla wararka gobolkaasi Tajoora, xiriirka Jabuuti ee dabaasha ayaa maalintii Jimcahii ku qabanqaabiyey gobolkaasi maalinta shanaad ee tartanka qaran ee dabaasha, waxaana kasoo qeyb qaatay dhalin fara badan oo wejigooda ka muuqatay farxad, wiil iyo gabdho iskugu jiray intaba dib soo celinta ciyaartani. Waxaana xusid mudan in tartankani kasoo qeyb qaateen dhalin da-doodu aad ay u yartahay, waxaana ay garab ka heleen qabanqaabadiisa shirkadda Cali Kubeesh. Dhalinta ku guuleystay xagga gabdhaha da-da yar waxaa kaalinta ugu hore soo gashay Gumcati Maxamed Idriis oo keentay 11 midhidh iyo 12 ilbiriqsi, halka kaadeega ay soo gashay Safiya Xuseen oo ku badisay oo iyadoo ka socotay sideesida Tajoora 58 midhidh iyo 78 ilbiriqsi. Dhinaca wiilasha Axmed Maxamed ayaa isagoo ku bashay 34 midhidh oo isagana ka socday dugsiga dhexe ee gobolkaasi. Kaadeega Cali Saalax ayaa soo galay kaalinta u horeeya oo keenay 37 midhidh oo isaguna ka socda liiseega magaalada cad ee Tajoora. Tacsi Allaha u naxariistay, waxaa ina soo gaadhay geerida ku timid marxuum Aamiin Cali Maxamed oo shalay ku geeriyooday magaalo madaxda. Marxuumka waxuu ahaa agent comptable-ka Boosta Jabuuti, waxaana uu ka tirsanaa qoyska Suldaanka Goobacad. Waxa uu ifka kaga tegay laba haweene iyo laba caruur iyo afar kale ay iska dhaleen. Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta iyo agaasimaha guud ee Boosta Jabuuti ayaa tacsi tiiraanyeela u diray qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku, waxayna eebba uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan ka siiyo intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka caalamka, Khadarow, maxaad inoo haysaa?
Waxaa caawa wararka degmada ugu weyn dagaalka culus oo ka dhacay Ticis waa Yaman iyo dowladda oo la wareegtay dhul cusub. Dagaalkii shalay ayaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 50 qof oo iskugu jira dhinacyadii ku dagaalamaya magaalada iyo weliba dad kale oo rayid ah. Ciidamada taabacsan dowladda Cabdiraab Almansuur ayaa la wareegay qeybo ka mid ah koonfurta iyo galbeedka magaalada Ticis oo ay horey gacanta ugu jirtay kooxda Xuutiyiinta. Magaalada Ticis oo u dhexeysa magaalooyinka caasimadda Sanca oo ay weli haystaan Xuutiyiinta iyo magaalada Cadan oo hadda caasimad kumeel gaara u ah dowladda Yemen. Ticis oo ah magaalada saddexaad ee dalka Yemen ayaa 9kii bilood ee lasoo dhaafay uu ka socday dagaal aan hakad aan lahayn. Ticis ayaa sidoo kale ku go'doonsan yihiin dad lagu qiyaasay 200,000 oo shicib ah magaalada degan oo aan haysan cunto ku filan iyo gargaar bini'aadantinimo. Guusha dowladda ay sheegatay dagaalkii shalay ayaa ah mid lagu rajo qabo in markan fursad loo helo in gargaar la gaadhsiiyo shicibka magaaladaasi ku go'doonsan ama ku xaniban. Qodobka ayaa ugu dambeeyay daawadayaal war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah.